Hay-adaha Hire Women iyo Ether Relief ayaa deeq dhara gaarsiiyey xarunta agoomaha ee magaalada Garowe. Faarax Maxamed Khaliif Yamani ayaa Garowe nooga soo diray warkan.
Deeqdan dharka iyo kabaha isugu jira ayaa waxaa soo gaarsiiyey xarunta agoomaha Garowe hay-adaha Hiya Women iyo hay-adda Ida Relief, oo ah hay-ada inta badan ka shaqeeya arrimaha khayriga ah, waxaana loogu talagalay in la gaarsiiyo in ka badan 140 caruur agoon ah. Hodan Abshir Xirsi oo ka socotay hay-adda Hiya Women ayna soo wakiilatay hay-adda Ida Relief ayaa ka waramaysa tirada deeqdan iyo meelaha ay ka kala yimaadeen.
Waxaan ku yidhi waxaa jirta arday halkaa ku xaraysan oo agoona oo wax lagu baro iskuul iyo qur-aanba. Ardadaas waxay u baahan tahay in maalinta Ciidul Adxaaga laga farxiyo. Maalintaasna inaa farxadda aa nala wadaagtaan waan jeclayn, duruufo jira dartood bayna arrintan u dhacda. Waxa weeyaan aan halkan ka caddaynayaa waa Hiya Woman oo anigu aan wakiil u ahay iyo qolyahan oo soo wakiishaday oo iyagu soo dhiibay iyagu 40 ciyaalo agoona. Waa 140 arday. 125 waxaan siinaynaa ardada ku xaraysan maxadkan, 15-ka kaletana waxaan siinaynaa arday idinkoo kale oo agoon ah oo wasaaradda iyo dowladdu gacanta ku hayso meel kale ku xaraysan. Marka waxaan filaynaa ama rajaynaynaa, aan ka rajaynaynaa xafiiska kaleeto maalin maalmaha ka mid ah inay deeq kaleeto oo kofargaraynaysa ardada dhan 230 buu ii sheegay maamuluhu, 230-kaba wax gaaraya oo ini kaafinaya inaan maalin maalmaha ka mid ina guddoonsiin doono. Farxaddana la wadaaga.
Macalin Abshir oo ka mid a maamulka xarunta agoomaha Garowe ayaa guddoomiyey deeqdan, isagoona u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Iyo hay-adaha deeqdan bixiyey, waxaan caddaynaynaa horta deeqda intaa leego Hodan ay sheegtay oo 125 agoon oo wiilal ah dharkood oo xaqul ciid ah inay nagu wareejiyeen. Taas waa mid. Tan kale, waxaan uga mahadnaqaynaa deeqdaas. Sababtu waxay tahay dadka aan halkan jooga ama xaruntan jooga, haddii ay wax kasta tahay, ma jirto cid si gaar ah gacanta ugu haysa oo sanadiyan ama shahriyan loogula xisaabtamo kharashkooda. Dad baa wax siiya, muslin iyo gaalo waxay doonaan ha ahaadeen.
Maxamed Cabdirasaaq Nuux, agaasimaha wasaaradda haweenka Puntland, ayaa ugu dambeyn goobta ka hadlay.
Aad baan uga mahad celinayaa dadkii la baxay deeqdatan oo ha joogaan dibadda iyo jaaliyadahaas ama dalkaba ha joogaanin. Aad baan uga mahad celinaynaa. Deeqdiina waa soo gaarteen, waa ku mahadsantihiin. Ka wasaarad ahaan annaguna wayna garab taagannahay. Wixii kalaamkeena oo ina tari karno wasaaraddu wayna garab taagan tahay. Aad baan inaga mahad celinaynaa inaan nagala soo qayb galno.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.